Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan idin asxaabay, soo dhawaada. Ramadaan kariim. Ilaahay ramadaanka kheyrkiisa iyo fadligiisa iyo dembi dhaafkiisa dhammaantaba hana siiyo. Rabbina kuwa jannada maarata ku qoro oo naarta uu xoreeyo hanagu daro. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa laba qiso oo saliga nebiga ah oo cajiib ah. Haddii aad saana kale u adeegsato ama aada ugu dadaashana, Ilaahay subxaana watacaala uu kugu caafinayo, aadna ku caafimaadeyso. Marka soo dhawaada. Labada qiso, midda koobaad waxay ku dhacday maamo. Maamadaasi waxay ahayd, yacni hooyo ayay ku dhacday. Hooyadaas waxaa taabtay sixir. Ilaahan ka magan galnay. Waa la saxray. Mar walba way xanuunsan jirtay, aada bay u xanuunsan jirtay. Waxay noo wadaa wixii isku daaweysay oo qur-aan ahaa iyo saliga nebiga siday u adeegsatay ayay noo wadaa, insha Allah, iyo siduu Ilaahay subxaana watacaala ku tusiyay sixir gurigeeda yaalay, iyadoo weliba meesha ku yaal garanaynin, iyadoo waxa yacni meel ka jiraan garanay, inay sixran tahay keliya dareemaysa, aadna u xanuunsanaysay. Waxay tiri: "Muddo badan baan aada u xanuunsanayay oon aada u dhibtoonayay. Kadibna qur-aanka waxaan ka aqaanay," bay tiri, "juscamo. Juscamahaas ayaan," waxay tiri, "habeen kasta aqrin jiray." Maasha Allah, qisooyin badan waa aragnay oo juscamo ah. "Juscamaan aqrin jiray," bay tiri, "habeen kasta. Saliga nebigana waxaan ka aqrin jiray," bay tiri, 1000 ilaa 1100. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Muxamed. Waa siiqada yar, siiqooyinka yar kale way jiraane. Ayaan aqrin jiray, waxaan ka aqrin jiray, tiri, 1000 ilaa 1100 baan ka aqrin jiray, tiri. Maya, 10,000 ilaa iyo 11,000. Subxaan Allah, kun maaha, waa 11,000 ilaa iyo 10,000 ayaan ka aqrin jiray oon ka laasimi jiray. Juscamana waan aqrin jiray, bay tiri. Heer waxaan gaaray aan riyooyin iyo waxyaaba arko, sixirka meesha guriga ka yaala lay tuso, aan arko sidan u aqrinayay qur-aankii juscamo iyo saliga nebiga oo 11,000 ah, sidan u waday inaan laasimay, aan ku caafimaaday, sixirkii aan soo baxshay, aan arka meeshuu Ilaahay tusay, dabadeedna aan ku caafimaaday. Maasha Allah. Adoo xanuunsanaya inaad adiga daawadaadi gacantaada ku hesho, wax ka wanaagsan maa jira? Waa maya. Qofna iyadoon cilaajin oo cilaajyo hore aan ka daalay, inaan sixranahay lai sheegay, yacni aan ogaaday, xanuun iyo dhibaato aan dareemi jiray, waxna aanan qabsan jirin, ayaan anigu bilaabay inaan isku cilaajiyo inta aan qur-aanka ka aqaano iyo saliga nebiga oo 11,000 ilaa 10,000 aan ka aqrin jiray siiqada yar. Marka juscama waa ogtihiin siday cajaab iyo cajaa'ib u tahay. Sida hadda qisooyin aan aragnay iyo kuwo kalood maqasheenba loogu caafimaaday juscame oo maaragta inuu cajiib jiddan yahay. Dadku waxay u malayaan hadaysan baqaro garanaynin inaynan ruuxi iyo jin iyo ilka caafimaadaynin, laakiin dadaa juscamo yaqaana, juscamahaas ayay laasimteen. Ilaahay subxaana watacaalana waa uu ku caafiyey. Ma dareemi kartaa inta juscamo macno iyo ku jirto, maaragtay, macaani ku jirta? Ma dareemi kartid. Kuwo naarta ka hadlaya, kuwo jannada ka hadlaya, kuwo jinniga iyo in loo akhristo loogu talagalo, waxaasoo dhan ayaa iskugu jiraan. Marka waan ku caafimaaday, bay tiri. Sixirka meeshuu yaalan waa lay tusay. Waxaa noqday qof normally ah, qof caafimaad qaba, bataatanba qof wax jiraa aan lahayn ayaa noqday, bay tiri. Awalna waxaan ahaan jiray, bay tiri, qof aan caafimaad qabin, hoosha isaga uu rabo iyo waxa isaga aan maarata u yaalan aan qabsan karin baan ahaa, laakiin hadda gebi ahaan waana caafimaaday, bay tiri. Gabar walba oo qur-aanka intaanu ka aqaano kale ka taqaana, qur-aan badan badan ayaa taqaana, ayay tiri. Ha isdhihin qur-aanka ma taqaanid, waa inaad laasimataa. Juscama aniga habeenkii waa bilaaba, waan dhameeyaa. Yacni intaana seexan baan kitaabkayga soo qabsadaa, ama ayaan ka bilaabaa, birbinaas ayaan geeyaa. Saliga nebigan 10,000 ilaa 11,000 baan akhriyaa. Rabbina wuu igu caafiyey. Haddaba hadday saliga nebiga ku caafimaaday, maaragtay, iyo juscamo ay ku caafimaaday, maxay kaloo hesho faa-iidaa? Faa-iidada kaloo hele waxay tahay, bay tiri, guri kira ayaan deganaan jiray. Ilaahay fadligiisa markaan wax yar waday, bay tiri, oo naraystay, Ilaahayna i caafiyey, ayaan waxaan helay guri aan anigu leeyahay oo Ilaahay dee meeshuu doonan ka keenay, dig la iisoo siiyey, aan degay ayaan helay. Kiradii waan ka baxay kiraan ku jiri jiray. Caafimaadkaygii waan helay. Gebi ahaan meesha layga jira ayaan ogaaday, bay tiri. Maasha Allah. Maxaa sugay marka? Qur-aanka hala akhristo. Juscamo ma ahan, it's not easy wallaahi.
Ma ahan wax yar oo macno aan lahayn maahan. Ha isdhihin hadaad Baqare aqoonin, haddaad qur-aan kale aqoonin, ma taqaanid qur-aan. Juscamo ma aha wax weyn ma ah inaad tiraa ma ahan. Juscamo waa cajiib jiddan, laasima haddii aad taqaano. Qisada kale waxay tahay gabar dhalinyaro ah oo deyn lagu lahaa. Deyntu waad ogtihiin sida maanta ay dadkeena ula degtay, sida dadkanaga qaar deyn ay rafaad iyo dhib ula qabaan. Run ahaantii, subxaan Allah, aynana maaragta ku haysanin. Qofka dadka qaar waxa waaye markii deyn lagu yeesho kurbo, dhib, rafaad ayay ku heesaa. Dadka qaarna inay deynta qaataan ee ay cunaan maalin walba waxay la tahay sida wax ay leeyihiin oo kale. Gabadhan waxay tiri deyn aad fara badan ayaa la igu yeeshay, aad iyo aad ayaan u murugooday. Ilaahay baa wuxuu waafajiyey inaan la kulmo gabar, gabadhaasna ay tiraahdo deynta laguu leebay kaa bixi doontaa haddii aad laasimato saliga nebiga Ibraahimiyada, haddaad akhrisato deynta way kaa bixi doontaa waana kaa gudmi doontaa ayay igu tiri. Runtii anigoo markaas yaqiinsan saliga nebiga oo cajiib yahay wax kastan lagu heli karo ayaan bilaabay inaan aqriyo. Aad iyo aad baan u aqriyey. Anigoo aqrinaya diintiina murugadii maaragtay ay murugo igu hayso ayaan la seexday bay tiri. Dabadeedna waxaan ku riyooday gabar saaxiibtay ah oo subaxii ii timid, lacagtiina ii keentay, lacagna ii keentay ayaan ku riyooday bay tiri. Sida markaan waagu baryay oon subaxii soo kacay, runtii gabadhii aan xala ku riyooday baa irida iisoo garaacday bay tiri. Kub kub kub, yaa waay heblaayo? Way ii timid, waxay tiri saaxiib, waxaan ku riyooday adigoo mushkilad ku haysato, adigoo dhib ku haystaan ku riyooday. Dhibkaas lagu haystan inuu deyn yahay ayaan maaragtay riyada ku dhex arkay. Marka lacagan kuu wadaa, lacagtan deynta iskaga bixi. Haddee inaad igu diidana ma doonayo, waa inaad iga qaadataa. Haddii aan lacag gabadha deyntii ka qaatay, lacagtii ka qaatay oo aan lacagtii tirsaday, waa intii laygu lahay, exactly intii laygu lahaa, lacagtii laygu lahaa waaye ayay tiri. Cajiib jiddan wallaahi. Yacni saliga nebiga mucjisooyinka iyo wanaagga kasoo baxaya ee laga sheegayo wax sahlan maahan. Ee annagana aan akhrisano, aan ku dadaalno, aan laasimano. Gabadhaas waxay tiri maasha Allah, waan ku faa-iiday, deyntii Ilaah baa iga guday. Saliga nebiga akhrintiisa cajiib jiddan. Dad fara badan oo guur ku helay oo faraj ku helay oo Ilaahay owlaad ku sii intana waa ay jiraan. Marka walaalahayga qaaliga, aan laasimano oon ku dadaalno inuu Ilaahay subxaana watacaala ou farajka aan rabno ouna siiyo. Maalmahan waxbaa iga qaldan, iga raali noqda. Muuqaalada waa sixi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, sidii ugu quruxda badan ee qaab fiican oo aan kusoo dhigi doonaa. Waxyaabihii aan wax ku duuba jira qayb kamid ah iga halawda. Marka insha Allah waa maaragtay waa iisoo socotaaye, raali noqda haddii aan waxaa idiin soo duubaya aad ka heli weysaan ama shoocac iyo waxyaaba lamid ay noqdaan. Muhiimaddu waxa waaye in wanaagga aan hayaan idiin soo gudbiyo oona idinsoo gaaro. Marka walaalahayga qaaliga, waxaad le meel buu joogtaan, ha lagu dadaalo akhrinta saliga nebiga, akhrinta istikfaarta iyo adkaarta. Aada iyo aad ha loogu dadaalo, aada iyo aad ha loogu dadaalo. Yaana laisdhihin maaragtay maadan akhrin, wax ma taqaanid, sidanaad inta yartaa taqaano ku dadaal. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay cibaado la qabto. Shaa yar oo adiga aada laasimto ood sii diin cibaado ah ayuu Rabbi ugu jecel yahay wax walba oo la qabto. Marka walaalahayga qaaliga, ha isdhihinina maaragta wax badan ma taqaanid, aniga qur-aan fiican, qur-aan badan ma aqaano. Qur-aan xun ma jiro, yacni qur-aan badan ma aqaano, wax yaraan aqaanaa, sida ayaan ha isdhihin. Wax alla waxa aad taqaano intay doonaan ha la ekaadaan. War qur-aanka Suuratul Ikhlaas ayaa ugu yar qur-aanka suuradihiisa. Haddii aad Suuratul Ikhlaas taqaano ee macnaheeda aada baranto ee aad ku dhaqato, intaad macnaheeda barato aad ku dhaqanto, Ilaahay subxaana watacaala waa ku jeclaanayaa, berrina wuu ku badbaadinayaa, berrina wuu ku badbaadinayaa. Marka waa cajiib jidda walaalahayga qaaliga, ha lagu dadaalo inaan akhrisano. Waxaa jirtoo kale walaalo mar walba duca soo dalbado oo xanuun iyo muraad iyo sheegta maaragta in wax ka qaldan yahay. Ilaahay waxaan u weydiineynaa inuu maaragta wax alla wax ka qaldan u saxo. Waxaan Rabbi u weydiinayna inuu Ilaahay murugta meesha ka haydo farxad ugu bedelo. Waxaan Rabbi u weydiineynaa walaal kasta meeshuu ku oomi yahay inuu ka qaboojiyo. Waxaan leenahay muraadkaaga oon macsi lahayn oo ay jannadu u weyn tahay midigta Allah kuu saaro. Kurbadana adduunkan laguma waaro, waa laga baxaa, dhibkana laguma waaro sidoo kale, laakiin niyadda khayr u sheeg. Waxaad ogaataa yowman min al ayaam haddii maanta aada murugeysan tahay inaad farxi doonto.
Haddii maanta aad guur la-aan tahay, inaad guur iyo sawj wanaagsan heli doonto. Kheyrka waa soo daahaa, wixii Ilaahay u dib dhigana asaa garanaya. Haddii aad owlaad la-aan tahay, inaad hooyo ama aabbo noqon doonto oo dhabta aad saaran doonto Rabbi kuugu talagalay. Haddii aan lagugu talagelin, waxaan ku leeyahay sabar. Owlaadda waajib maahan, wax lagu saaray maahan, waa wax Ilaahay haddii Ilaahayna siiyo. Qofkii la siiyana imtixaan, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna ayaa agtaalla. Ilaahay hanoo asturo, hana noo xafido. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa in uu ilmaha noo xafido. Ilmaha loo duceeyo, qof kale qofkii isma haysto ilmaha loo duceeyo, gaar ahaan xiliyadan Ramadaanka lagu jiro kale. Ilmaha waxa waaye qaladaad fara badan ayay waalidku galaan. Waxay sameynayaan, waxay leeyihiin hooyo waa soo dukanayaa, salaadan soo aadaa taraawiixda, sida kurayda maaragta aan aada u waaweyneyn oo dhexdhexda ah. Waxay sameynayaan inay ciyaaraan masaajidka agiisa ku ciyaaraan, dadka inay dhibaan, inay ilmaha dadka salaada ka waswaas ka mashquuliyaan. Hana anaga xaafadanada waxaan deganaa meel state ah, masaajidka ku dhex yaalo, layrar waaweyn loo habeenkii meel dhadiyaho cad ah ayaan deganahay. Ilmaha maalintii soon bilowday ayay dig soo dhahaan, inta kale ilmo ma arkaysa daaxaa. Salaada waa laga soo baxaa, cishaha markii laga baxo guryaha kale aada soo maahan. Laba cunug iyo inaad aragtid maahan. Soon maanta ma bilowday, 20 cunug ama 30 cunug ayaa waxay isku imaaneysaa stageka dhexdiisa, masaajidka agihiisa. Markaas cawada isbursanayaan, way ciyaarayaan. Dadkii salaad way ka dukan waayeen. Waalidkii dhal maxay isleeyahay? Salaaday inay jiraan. Ilmahaaga haddaada qof weyn ku darin, guriga inay kuu joogaan ayaa ka kheyr badan intii lagaasoo inkaari lahaa oo lagaasoo habaari lahaa. Xaaladan hadda waxaa dhacday dabcan intay ilmaha saas u ciyaarayeen oo habeenadan soonku jiray, qofaa cunug laga dilay, qofkii ayaa dacwooday. Xaafadda askar ayaa timid xalay. Askartaasu dariis ma wadato ama dharkii lagu yaqaanay, dhar caadiya soo gashteen. Ilmihan bay bursadeen, inta kasoo qabta, gaari ku rid, soo qabta, gaari ku rid, soo qabta. Cunug al cunugii bannaan taagnaa oo aan salaadaas ku jirin waa lasoo qabtay, gaari ayaa lagu aruursaday. Midaa soo cararay, midkii soo carara salaadii la dukana ayuu gadaal ka soo galay, salaadii galay. Say ku yaqaanaan kaala sheeg, iyagoo ka daba didahay imaadeen, nab ay soo siisteen. Aniga markaas ay nab soo siisanayaan, cunug yar oo maaragta 6 jir ah ayaa siduu ilaa hooyo salaad taraawiixaan tukanaa ulahay, may may taraawiix maadaysid, anoo meesha qur-aan ku akhrinayo saliyow qaata wuu iga baxay. Cunugii baxay baan arkay inuu baxay, kitaabkiiaan isku laabay, cunugan ka daba orday. Waxaan arkay halkaana ay soo dudayaan 10 nin oo intii la eegin aa la yaabtido, derbigan la wada eego, xooga iyo quwadda ka muuqata aa la yaabaysid, wax dhar oo lagu garanayana aan sidanin. Ee ilmaha qaar banaanka taagan ay leeyihiin, haa ilmihii cawd waa la xiray, nimankan waa askar. Anuu saas u fiirsha ma aanan dareemin. Xag masaajidka ayaan aaday anoo isla cunugii aad qof meesha mari dhahda iisoo qabo. Dadkii gadaashood unbay mareeni, cunug yaray salaadii kala soo baxeeni, way soo qabteen. Cunugii wuu iswaalay, wuu ooyey. Waa cunug adiga aan isleeyahay markaas 15 meelahaas uu jiraa isla qiyaas ahaan, duusan ka badnayn. Afka labadiisu qeelo ku dhufto. Salaada waxaa ku jira walaalihiis waaweyn iyo aabihiisa. Walaalaha iyo aabaha qof kasta cunugooda codkiisa uu ka saamooho, waa wareeyaabo hebelo waa uu yiri. Nimankii oo dukana unba salaadii kasoo firxaday herig, wiilo dhalinyaraa. Ana marka nimanka inay askari ma u maleeya, waxaa nimankan bareecaw soo diray, iyaga cunuga jiida, wiilasha soo baxaane feer ha ku bilaabaan. Aabihii hadda wiilasha markay kuwiina dideen, kuwiina qeela mataada ku jira, soo saligiisa watuu soo cararasna. Maxaa dhacay? Maxaa loo dilaa? Qabta ka fujiya asagii iyo wiilashii maca saas iyadoo loo wada haay, saas unba gaar lagu shubto. Marka ilmaha kheyr Allaha siiyo, Allaha noo xifdiyo dhammaanteena. Haddaadan ogeyn inaad maaragtay masaajid intaad u wado ku xalli karto, ila qof markuu ilmaha waalidka markuu la socdo ilmaha meel ma aadi karaan. Safka hadduu inta gashiilaa tukada, qof dhaqaaqi karaa ma jirin, dhaqaaqayaan. Haddii kale qof weyn kuu wada aysan jirin, gurigaa kuu joogaan. Haddaad og tahay inay dad mas-uula oo ciyaaran yihiin oo masaajidkooda galaya, haa, laakiin ilmo ciyaara markay yihiin il iyo dhibaata ku dhaceysa. Ilmaha la celiyo masaajidada, yaa lagu fasixin. Dadkay dhibayaan waa la habaara, waa la inkaarayaa. Marka wax inkaaran iyo wax dhibanna qof bini aadam maanta heen karaa ma jiro, sida aad ogtihiinba. Ilaahay ha noo caafiyo, Allah ha noo asturo, Allah ha noo dejiyo sharsha dad, Allah ha nooga xijaabo. Intaan haysana sabar iyo iimaan jamiil Allah ha siiyo.
Hadduu Alla inay dhala ugu talagalan, Ilaahay maarata god lama gelina, way dhali doonaan. Ha sabraan, adkaartana ha badiyaan, Alla barigana ha badiyaan. Bisha Ramadaan ayaa lagu jiraa. Bishan Ramadaan dad badan oo ilmahaysan Ilahay ilmo ku siiyey. Ramadaano badan oo saan oo kale ah inta Ilaahay baryeen amba Ilaahay baryadoodii ka aqbalayay, Ilaahay oo awlaad siiyey. Marka walaalahayga qaaliga, waxaad meel baa subaxnimo wanaagsan. Like, share iyo commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.